Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa. Saddexdii xalqadood u dambeysay ayaa muuqaalkani ku sharaxaynaa. Inta aad markaasi xalqadahan aan sharaxayna, waxaad ogaan doontaan Firaad iyo Baaqi inay isguursadeen. Waxaad kaloo ogaan doontaan Firaad iyo gabadhiisii Saafi inay kulmayaan, Saay iyo Firaad oo kulmi rabeen misena isku sigteen inay is arkaan. Dhacdooyinkaas xiisaha leh iyo kuwo kale ayaad markaasi sharaxadan kaga bogan doontaa. Filimsida Media, haddaad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si wararka kale degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalkan saaxiibo badan gaarsiiyey, share-ta hala badiyo iyo like-ta, labadaas waxba idinkama dhibayaan. Idinkoo muuqaalka daawanay ayaad like saari kartaan, waa mahadsantihiin. Waxaan gudagalaynaa falanqayntii. Waxay ka bilaabanaysaa Say waxaa soo wada gabadheedii Saafi. Geedkii ayay rabtay inay tusto iyo qoraalkii ku qornaa, laakiin roobkii ayaa markaasi meeshii ku da'ay, fariintiina maysan arag. Say way ka xumaanaysaa gabadheedii inay markaasi ay ka farxin weysay, oo waxay rabtay gabadha inay ku farxdo hooyadeed inay qoraalka aragto. Si kastay ahaataba iska soo baxayaan, gabadhii ayay gurigii keenaysaa. Waxaa markaa kulmayaan gabadhii yareed Safi iyo wiilkii Finaayig ahaa, waxayna ka sheekaysanayaan aabbayaashood. Wuxuu u sheegayaa inuu aabihiis askari yahay, booliis ah. Aad bay ugu farxaysaa. Markaa isagoo arrimahaas uga sheekeynaya ayaa tuugadii afduubi rabtay imaanayso. Waa tii ninkii Gulebroy ahaa uu go'aansaday inuu Saay ka argoosto si uu markaasi uu gabadheedii u afduubto. Kadibna gabadhii waxay ku arkeen wiil la fadhiya. Wiilkaas inay Saay dhashay iyaga ma oga. Sida awgeed labadoodii inay isla afduubaan ayay damcayeen. Wiilkii wuu iska celinayaa. Markaas ayay gabadhii aadayeen. Gabadhii ayaa gacanta ka qaniinaysa mid ka mid a burcadii, iyadiina inay fakatay damcaysa, laakiin xoog bay u sheeganayaan. Wiilkii xitaa isagana xoog bay u sheegan rabeen. Firad baa meesha imaanaya. Firad markuu imaado, tuugadii ayuu wiilkiisii ka badbaadinaya. Wiilkiisii oo dhulka ku dhacay ayuu soo kicinaya, misena wuxuu dhahay: "Wiilkaygiyo, waxba kaama halaabayaan, aniga kuu joogo, kuu imad ku badbaadinaya." Sidoo kaleetana tuugadii ayuu ku dhahaya: "Gabadha igu soo wareejiyey." Way diidayaan, wuu la dagaalamaya. Markaasay gabadhii damcayaan inay kor u tuuraan. Gabadhii ayay tuurayaan. Firad baa boodayo, gabadhii qabanaya, dhabarka ayuu saaranaya. Gabadhii aad bay u jeclaanaysaa ninkani oo markaas askariga ah. Waa aabaheed, mana oga iida. Waxay ka helaysaa qaabka u dagaalamaya iyo siduu iyada u badbaadinayo. Markaasay dhiirigelinaysaa. Mar dhabarkii ayuu saartay, tuugadii ayuu garaacay ilaa ay ka sooxeen. Kadib wuxuu sameynayaa, booliskii ayuu wacaya. Booliskii baa meesha imaanayaan. Tuugadii waa la xirayaa maadaama isku dayeen inay caruurtii afduubtaan. Macallimiintii, maamulayaashii, ardaydii baa meesha imaanayaan. Firad baa loo mahad celinaya maadaama caruurta uu badbaadiyey. Wuxuu u sheegaya wiilka Finaayig inuu isaga dhalay. Gabadhii meesha ayay ku baranaysaa Firaad, waxayna ka ogaanaysaa Finaayig aabiis inuu yahay. Aad bay markan ula dhacaysaa dabeecadiisa in askarinimadiisa, idana inay ciidan noqotay jeceshahay, askartana aad bay u taageertaa. Arrinkii ayay ku farxaysaa. Markaas ayuu dhahayaa: "Caruurta anigaa kaxeynaya." Markan wuxuu doonayaa gabadha yar inuu gurigeedii u kaxeeyo. Markan wuxuu kaloo ogaaday gabadha hooyadeed in xitaa ay caawisay wax badan Finaayig oo wiilkiisa ah. Markan wuxuu doonayay inuu isag naftarkiisa hooyadeed uu la kulmo. Ugu horeyn meel suuq ayay soo marayeen, waxbay soo iibsanayeen. Firad naftarkiisa gabadhan yar dabeecadeedii wuu ka helayaa. Mar walba way u sheekeynaysaa, way ka qoslinaysaa, aad bay isku fahmayeen durba. Intaa kadib waxaa dhacayso, gabadhii Saay ahayd ayaa gurigii joogta isku diyaarinayso. Waxay isku dayeysay sinduurkii iyo waxyaabihii rinjiga caddeynayay in xaas ay tahay inay marsato. Haddana waxay soo xasuusanaysaa Firaad iyo nolosheedii hore. Markaasay qiiroonaysaa, waxay go'aansanaysaa inay maanta waxba marsanin. Kadib baa waxaa imaanay Firaad oo guriga hortiisii gabadhii kusoo dejinaya. Waxaa leedahay: "Hooyadii baan u wacayay, isug." Gudahii soo galaysaa, hooyadeed bay habsiinaysaa. Waxay u sheegaysaa maanta inuu askarigaasi caawiyey, badbaadiyey, gurigana uu keenay, Finaayig aabiisan oo yahay. "Soo bax, waan ku barayaa," bay dhehaysaa. Saay way soo raacaysaa. Markay guriga banaankiisa imaadaan, Firaad maba joogaba, wuu baxay oo howl degdeg ayaa usoo baxday. Isagii wiilkiisa way soo raaceen.
Intaa kadib waxaa dhacaysa Sai in taleefon loo soo diro, misena loo sheego maanta in gabadheedii la afduuban rabay, ninkaas askariga ahna uu badbaadiyey. Aad bay Sai u naxaysaa iyadoo gabadheeda u walwalayso. Gulabroy xafiiskiisii ayay subaxii dambe ku kala haysaa, iyadoo canaananayso misena ay ku haysato una digayso inuu isku dayay in gabadheedii uu afduubto. Wuxuu dhahay, maxaad iga qaadi kartaa? Aniga awood baan leeyahay, nin siyaasina waan ahay, marka waxaad iga qaadi kartid malahan, gabar yahay. Way u digaysaa, waxay leedahay, maanta waxay ka dambeeya haddii aad gabadhayda ka eg dhowaatid, tan kugu dhigo waad la yaabi doontaa. Aad bay u canaananaysaa. Markaa kadib waxaa dhacayso in kulankii koowaad barta xalqada bilaawgeeda marbaa jirto ay kulmi rabeen Firaad iyo Sai, waana markii gabadha yar ee geedka qoraalka soo tusaysay hooyadeed. Markay soo baxeen, Firaad wadada dhinaca kale uu soo maray, gaari ayuu watay, wuu arki lahaa, laakiin haweeney baa Sai u dacwoonaysay misena lahayd, ninkayga ayaa i jir dilay oo ii diidan inaan markaasi wax barto. Markaasay iidana ninkii canaanay ay lahayd, aniga ayaa la hadli doona, xaq uma lahan inuu waxbarashada ka hor istaago. Arrinkaas ayaa Sai lagu boojiyey. Firaad iyo Saina way isdhaafeen, ismaysan arag. Muuqaalkaasi horta waan kasoo boodnay, waana idin sheegnay. Aan usoo laabana marka Sai hanjabaadii ee ninkii u hanjabtay. Ninkiina hadaladii ninkeedii ayuu kusoo hadal qaadaya oo wuxuu yidhi, adiga waxaad tahay haweeney keligeed nool oo gabadheeda korsato, nin baa i qaban waad leedahay, sida nin inuu ku qabo oo kaleeto calaamadihii waad muujinaysaa, haddana ninkaada lama arko, weligiina kuguma arag adigoo nin wato. Aaba ninkaada? Sai way caroonaysaa markii Firaad lasoo xasuusiyey. Markaasuu tuugga la yaabaya dabeecadeedii sidii durba isku bedeshay. Markaasuu go'aansanaya inuu nolosheedii hore baaritaan ku sameeyo. Ciidankiisii ayuu amraya, wuxuu dhahayaa, Sai ha liisoo baaro nolosheeda hore, waayo marka ninkeedii kusoo hadal qaaday way kululaatay. Marka waxaan doonayaa nolosheedii hore oo dhan, markaan ogaadana inaan isticmaalo ayaan rabaa, oo iyada aan nolosheedii hore meeshaas ayay ka daciifsantahay, ileene dhankaas inaan ka weeraro ayaan doonaya, buu dhahayaa ninkii Golobroy. Dhinaca kaleeto, Firaad iyo wiilkiisii Fanaayig iskuulka ayay joogaan. Waxaa loo sheegay Firaad in markaasi gabadha Saafi ah hooyadeedii ayba iskuulka ka shaqeyso. Markaas ayuu ku farxaya, wuxuu dhahay, inta ayaan ku sugay haddii sidaas tahay. Isagii wiilkiisii meeshay joogaan, Saai iyo gabadheedii baaskiil bay soo wataan, wadadii kusoo jiraan. Gabadha yar Saafi waxay leedahay, hooyo dhaqso, maanta Finaayig baan la kulmayaa. Dabcan iskuulkay joogaan isagii aabihiis, inaan la kulanno way, dhaqso. Baaskiilkii bay soo wataan. Intay wadadii kusoo jireen ayaa baaskiilkii ka halaabayo. Firaad iyo wiilkiisii way dhararayaan. Ayagoo meeshii joogaan baa Firaad taleefon loo soo diraya. Waxaa la leeyahay, xafiiska degdeg ku imo, howl muhiim baa taalo. Markaas ayuu Firaad wiilkiisii kaxaynaya. Wuxuu dhahay, wiilkaygii waan ka xumahay, saaxiibta iyo hooyadeed waan la kulmi lahayn, laakiinse howl degdeg ayaa ii soo baxday, mar kale ayaa ka badan oon arkaynaa ay soo bax. Ninkii Finaayig ahaa, wiilkii yaraa, wuxuu ka xumaanayaa in maanta uusan la kulmin Saafi, meeshan uu ka tegaya, balse warqad ayuu u dhaafay gabadhii yareed oo macalinkii uu macalimiintii maamulayaashii ugu dhiibay. Markii Saafi imaatay siiye ayuu dhahaya. Firaad iyo wiilkiisii gaarigii ayay qaateen, wayna baxeen. Saayi iyo gabadheedii siday baaskiilkii ugu soo rafaadayeen, ugu dambeyn way imaanayaan. Markay imaadaan, waxaa loo sheegayaa in askarigii iyo wiilkiisii ay hadda baxeen. Markaas ayay Saafi ka xumaanaysaa inaysan maanta arkin Finaayig oo saaxiibkeed ah, laakiin warqadii ayaa la siinayaa. Warqadii bay ku farxaysaa. Warqadana waxaa ku qoran taleefon lambarka Finaayig gurigiisii. Dhinaca kaleeta, Firaad shaqadiisii markuu soo dhammaysto dhanka xafiiskaasi, toos ayuu wiilkiisii usoo kaxaysanayaa. Gurigii reer Jafan ayayna soo aadayaan. Markaan waxaana la tusayaa reer Jafan oo maalmahan aana la tusin. 6 sano kadib ayaan arkaynaa baan ka wadnay. Haddaba reer Jafan ayaa mid midna loo tusayaa. Muhiid oo aabihiisii la hadlayo, misena dhahaya, aaba, markaan shaqadii howlgab ayaad ka noqotay, nasiino badan ayaad u baahan tahay. Qoyskii qabanqaabay ku jiraan, feestada Hinduuga ayay u dabaaldegayaan oo dhaqankooda jaahilnimada dhaqamo noocaas ayay samaysanayeen. Gurigii baa la sharxay. Markaan waxaa dhacayso in nala tuso Bafani oo sii duqowday oo kiyaal bay wadataa markan, araggii ayaa markaasi soo daciifay ayaa laga wadaa. Waxaa kaloo nala tusayaa Muhiid inuu cunug dhalay oo kaleeta ay u muuqataa, oo gabadhii Karishma ahayd ay ilmo u dhashay. Karishma oo weli foodadii wado, sidana ninkeedii Muhiidna mar walba ku dhegto, iyo hooyadiisii Sonali, labadoodiina way canaananayaan. Xilligaasna Muhiid wuxuu u socday shaqadiisii. Waxaa kaloo nala tusayaa Sonali oo ninkeedii canaananaysa idana, oo Omkar misena ku leh inaad ka qayb gashaa feestadani, isagana uu dhahayo aniga caruur ma ihi, wixii aan raba ayaan sameynaya. Waxaa kaloo nala tusayaa shaqaalihii oo hadba dhinac u socdaan, ubax iyo fiyooriyaal bay wadaan. Waxaa loo geenayaa Sonali. Waxaa loo maleynayaa inay iyada guriga madax ka tahay oo qofka ugu sarreeya amarka laga qaatay inay iyada tahay. Markaas bay waxay leedahay aniga ma ahan. Markaas haddana waxay u imaanayaan Shifani. Shifani iyadana sidii ayay ku dhehaysaa, aniga ma ahan ayay dhehaysaa. Dhanka Bafani ayaa loosoo tilmaamayaa. Bafani markii loo keeno waxay leedahay aniga ma ahan guriga hadeer qofka ugu sareeyo, qofka ugu sareeyo oo markaasi gurigan maamulayo aniga ma ahan bay leedahay. Waxay usoo tilmaamaysaa Baaqi. Baaqi baana la tusayaa oo isbedeshay, taasoo mas-uuliyadda gurigan qaadatay. Qofka ugu sareeya oo markaasi ay maamulka guriga hayeen waa iyada hadeer, maadaama Bafani ay aad u duqowday, waxaan oo dhanna aysan maskax u haynin. Haddaba Baaqi ayaa markaasna la tusaya oo leh waa aniga maamulaha guriga ugu sareeyo. Halkii ayay howshii ku maamuleysaa. Qoyskii waxay ammaanayaan Baaqi, gaar ahaan Ashwani. Waxay leedahay run ahaantii aad baad u dadaashay dhimashadii Sai kadib, mas-uuliyadda gurigan adigaa si weyn u qaaday. Sidoo kaleetana Finaayig iyo Firaadba waad ka taxadirtay, Finaayigna si wanaagsan baad u korisay baa la dhahaya. Arrinkaas ayaa lagu ammaanaya. Markaas waxay leedahay labadoodii wayba soo daaheen, waana sugaynay. Wax yar kadib waxaaba albaabkii kasoo galayaan Firaad iyo Finaayig. Baaqina wiilkii ayay isku duubaysaa Finaayig ahaan, halkaasoo Firaad isagana qolkiisii sii galaya. Qolkii markuu galo waxaana la tusayaa sawirka arooska Baaqi iyo Firaad. Firaad wuxuu guursaday Baaqi, laakiin su-aal baa meeshan ku jirto: wiilka Finaayig ah Baaqi miyaa u dhashay mise waa wiilkii Saayi ee shilkii ka badbaaday, kaasoo Firaad uu korsaday, Baaqina ee cunugeedii oo kaleeto u korsatay? Ma sidaas baa sheekada? Anaga sidaas ayaan u badinay, laakiin xalqadaha dambe ayaan ku ogaanaynaa xaqiiqada rasmiga. Waxaa macquul ah xitaa inay sheekada loo bedelo in markaasi Firaad iyo Baaqi ay cunugan dhaleen. Si kastay ahaataba, Firaad mar walba xusuustii Saayi ayuu ku jiraa. Qolkiisii buu galaya, sawiradii arooska wuu daawaday oo isagii Baaqi baa usoo galaysa. Xilligaasna dhar buu iska bedelay. Waxay u sheegaysay feestadii wax ku saabsan. Waxuu dhahay waad soo gali kartaa, meeshii ayay fadhiisanaysaa, laakiinse isaga jawaabo fiican iyo jaceyl wax ku dheehan marnaba uma muujinayo Baaqi. Waxaadba moodaa inuu iska ilaalinayo. Baaqina arrinkaas way kasii murugoonaysaa, wayna dareensantahay wax walba, laakiinse waxay ku farxaysaa in markaa ayba guursatay Firaad. Dhinaca kaleetana Firaad aad buu u murugoonaya. Hooyadiis way dejinaysaa. Waxaa jirta dhowr jeer uu soo xasuusanaya Sai. Feestadii ayaa la gudagalaya. Sai dhankeedii iyo xaafadoodii iyagana si weyn bay feestadii isugu diyaarinayeen, oo Sai iyo gabadheedii way isdiyaariyeen. Ninkii Jagtab ahaa oo nin fiican noqday oo durbaankiisii wato baana la tusaya oo xaafadda Sai ku wareegayo. Gabadha yar ayaaba Jagtab iska jeclaatay, halkaasay ku baashaalayaan. Sai iyo hablihii kaleetana way daawanayaan. Usha Moosha waxay leedahay gabadheydii Sai, Jagtab ayaa sidan isku bedelayo, marnaba ma aaminsanayn, nin fiican buu noqday. Sai waxay leedahay waa runta. Jagtab waxaa la dhahay gudaha soo gal, gabadha yar ayaa dhahayso, laakiin Jagtab wuxuu dhahayaa meeshiida ayaan ku fiicanahay. Gabadha yar waxay ka codsanaysaa hooyadeed, laakiin way diidaysaa. Usha Moosha ayaa la hadlayso. Waxay leedahay maadaama hadeer Jagtab uu qof fiican noqday, maad iska cafisid ood guriga kusoo dhaweysid? Laakiin Sai way diidaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa in markaasi uu Samra dilay.
Waxaa leedahay, ma laga yaabo marnaba inaan iloobo wuxuu sameeyey. Si kastuu qof wanaagsan u noqdo, dibaddiisa ayuu ku wanaagsan yahay, gudaha uma ogolanayo. Jagtab iyo Sai maxaa la isugu soo dhaweynaya? Jagtab weli Sai wuu jecel yahay. Sai ma Jagtab bay jeclaan doontaa? Maxaa sheekadan cusub oo labadooda la isugu soo dhaweynayo? Kooxda filimka sheeko kale damacsan yihiin, aan ogaano. Dhinaca kaleeto, Firad iyo qoyskiisii iyagana feestadii iyo waxyaabihii bay sameynayeen Hindoogii ahaan, ayagoo markaasi qoys ahaan u dabaaldegayaan. Laakiin Sai ayuu soo xusuusanaya mar walba Firad. Mar uu gabadha yar la joogayna ay wada baashaalayeen, cunto ay siinaysayna dhadhankii Sai cuntadaas oo kale ay samayn jirtay buu soo xusuustay. Mar walba uu Sai soo xusuustana wuu ilmeeyaa. Qoyskiisii way dareemayaan, laakiin gaar ahaan hooyadiisii, taasoo iyada markaasi mar walba dejisa, misena dhahdo xusuusahaadii hore way ku gubayaan, waana xanuun bay kugu hayaan, inaad iska ilowdid baad sidaas ayaa wanaagsan. Sai dhankeedii waxay go'aansanaysaa inay ninkan ilowdo Firaad ah. Waxayna leedahay, Firaad waa noloshiidii hore, noloshiidii horena inaan xusuusto ma doonayo, inaan iloobo ayaa waajib ah, waana sababta gabadhaydii aan uga qariyay aabaheed, bay dhahaysaa. Mana laga yaabo inay ogaato aabaheed qofka uu yahay. Aaba la-aan ayay koraysaa, misena heer ay gaari doontaa. Firaad inkastoo Sai inay dhimato uu u maleeyo, haddana mar walba wuu xusuustaa, isagoo weliba Firaad ee Baaqi guursaday. Haddaba xalqadahii intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna sharaxaadii goosgoosyada. Waxaana lagu tusayaa Usha Moshi oo Sai ku cadaadinayso in gabadha yar ee Saafi ah ay runta u sheegto. Waxaa leedahay, gabadhan way silcaysaa, aabaheed bay mar walba baadi gobta, waad ujeedaay, maad runta u sheegtid aabaheed qofka uu yahay iyo qisadii hore ee dhacday? Saayi way diidaysaa. Waxay leedahay, nolosheedii hore horta waan iloobay. Firaad hadduu dan iga leeyay isaga isoo raadsan lahaa. Marka dan igama laha, intaanu sano ima soo raadinin. Marka anigana ma raadinayo, mana doonayo gabadheydii inay ogaato ninkaas inuu aabaheed yahay. Sidaas bay dhahaysaa. Firaad oo dambe magaca Firaad ha igu soo hadal qaadin. Gabadhii yareed kastaas bay maqlaysaa. Hooyadeed bay weydiinaysaa. Waxay leedahay, hooyo, yaa waay Firaadka aad sheegaysid? Dhinaca kaleeta Baaqi sawirka Saay iyo gabadheedii inay aragta bay u badan tahay, sababtoo wiilkii yaraa bay la joogtay. Wiilkiina wuxuu uga sheekeynayay inuu gabar yar oo magaceeda la dhaha Saafi uu bartay oo Finaayig. Markaas ayay Baaqi magacii ka helaysaa. Waxay leedahay, waa magac fiican. Markaasaa boorsadiisii wuxuu kasoo bixi rabo sawirka Saayi iyo gabadheedii ayaa boorsadii ku jiro oo la arki rabaa. Talow Baaqi miyay aragtay sawirka Saayi iyo gabadheeda mise maysan arag? Waa su-aal isweydiin u baahan. Jawaabahana waxaan ku ogaaneynaa xalqadaha soo socdo, Isniin iyo Talaado xalqadaha la daawan doonaa ayaan jawaabaha ku ogaaneynaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynay falanqeyntii. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.